Deegaanka Bergelis oo hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa laga hirgeliyey dhismaha dugsi waxbarasho oo ka kooban saddex fasal iyo hal xafiis iyo sidoo kale afar musqulood. Waxaana dhismaha iskuulkani gacan ka geystay hay'adda DRC, ururka Multicultural Conference Forum iyo sidoo kale ururka ERDO. Waxaana dhismaha iskuulkani hirgeliyey qandaraaslaha Al-Salaama. Madasha xadhigga laga jariyey dugsigani hoose ee Bergelis ka soo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn oo u horeeyo maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Bergelis. Waxaana halkaasi hadalka u kala dambeeyey kana warbixiyey dhismaha iskuulkani wakiilka ururka ERDO iyo sidoo kale qandaraaslaha Al-Salaama. Waxaa iyaguna sidoo kale ka mahad celiyey iskuulkani kana dhawaajiyey inay wixii loo igmaday ku qaban doonaan iskuulkani maamulaha dugsigani Bergelis iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaankani Bergelis.
Maanta waxaynu u wada joognaa inaynu xadhigga ka jarro dugsiga Barigelis Primary School, iskuulkaas oo ay dhismihiisa iyo maalgelintiisa iska kaashadeen DRC, Danish Refugee Council, iyo Multicultural Convent Foreign oo ah diaspora organization ka jira waddanka Denmark. Labadaas ayaa dhismaha iska kaashaday dugsigan. IRDOna ahay ahayd implementationka iyo fulintay lahayd. Shirkaddii dhistayna way nala joogtaa, kolley way noogu dari doontaa wixii iyo martabaduhu soo maray. Intii dugsigaas uu soconayey, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waayeelka degmada oo si diiran u soo dhoweeyey, gacmo furan nagaga qabtay iskuulka. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Ceelafweyn Kayse. Iskuulka wuxuu soconayay muddo 6 bilood ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii 11aad, waxaynu u wada joognaa in haddaanu nahay shirkaddii fulinaysay mashruucan dhismaha dugsigan inaanu ku wareejinno wasaaraddii waxbarashada iyo maamulkii degmada Ceelafweyn oo aanu iskuulka sidaa ugu hanofargarayno haddii laha yidhaahdo.
Shirkad ahaan haddaanu nahay qoladii iskuulkan dhistay, horta wax caqabad ah oo nala kulmay oo ama dadka nagala kulmay ama maxay ahaydtay ma jiraan. Dadku gacan buuna siinayey, shaqada iyaduna shaqaalaha iyaguna aad buu u habaysnaa oo well organized buu ahaa oo si fiican bay shaqadu noogu socotay.
Waxaan ka socdaa marka ugu horeysa ururka la yidhahda Multicultural Forening. Mar labaad waxaan mas-uul ka nahay lacagtan lagu dhisay iskuulka iyo howlaha lagu fuliyey ay soo dhiibtay shirkadda Dhanishka ee la yidhahda DRC. Waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan waalidiinta ka soo xaadirtay iyo maamulka waxbarashada degmada Ceelafweyn iyo shirkaddii aan la shaqeynayna lahaa la yidhaahdo Erdo oo uu qaabilsan yahay Siciid.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan hawshii ku guuleysanay oo iskuulkii uu dhammaaday iyo maxaan ku dhahay intii Dhanmaarig joogtay halkaa, maxaan ku dhahay, naga caawinaysay, Ubax Siciido oo Dhanmaarig joogta iyo Fahiima, hablahana aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo Leylo Jaamac. Intiina caawisaba waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa hablaha iskood isu xilqaamay ee ka shaqeeyey iskuulkaas si uu uga dhismo Barigelis iyo hay-adda ERDO oo iyaduna qayb lixaadle ka qaadatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay wixii ka qayb qaatay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Reer Barigelis oo iskuulkan loo dhisay, waxaannu leenahay kaa waxaa laga rabaa arday ka soo baxda, annana waxaa nalaga rabaa ka macallimiin ahaan iyo ka maamul ahaan inaannu gudanno xilka aannu ku leenahay bulshada.
Waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, cuqaal, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Ceelafweyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn.
Waanu la shaqayn doonaa, waxa ka dhimanna waanu buuxin doonaa. Deegaankan waxaanu ka codsanaynaa inay ilaashadaan iskuulka sida iskuulkoodu u furaa. Markii hore qorax bay ku dhiganayeen, maanta hadh bay ku dhiganayaan. Waa saddex galaas iyo ofiskii oo dayactiran.
Midna waxaan kula talinaya reer Bergelis, maalin walba waa laydin imanaya, idinkaan noogeyn baan idin imanaynaa. Iskuulkaas soo furan baanu idinka rabnaa oo shaqaynaya, walow kaana qof ha ku dhigto. Hadduu iskuulkaasi furaado oo shaqadiisu socoto, wax ka badan baa idiin imanaya, iskuulkuna waa idin iyo horumarkiisuna waa idiin soconaya.
Kolley iskuulkan sida haddeer kaftanka sheegaysa waxaa la maqlayay 6 bilood baa la dhisayey. Kolley 6da bilood bishii shanaad baanu anagu nimi, haddana waxaanu maraynaa 6dii bilood baanu anagu taaganna oo kolley iskuulkan waa nala fil, waa nala bil, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanuna leenahay Hablaha qurbajoogna waxaan leenahay ku dayda hablaha dhisay ee waddankooda wax u qabanaya ee ka qisqisay dadka jaahilnimada wax u dhiga.
Iyagana abaalgud waxa u ah waxa laynoo keenay, sidii laynoogu keenay haddaynu uga faa'iidaysanno oo aynu uga soo baxno, iyagana intaasaa abaalgud iyo mahadnaqba u ah. Hadal aynu maanta ninaa waxba tari maayo, laakiin mahadnaqa rasmiga ahi waxa weeye iskuulkaa laynoo keenay sidaynu hadba uga faa'iidaysanaa buu noqonaya.
Haddaan wasaarad ahaan nahay, waxaanu dee ballan qaadaynaa iskuulku inuu shaqeeyo, laga soo baxo, waxa weeyaan arday ka soo baxdo, midhihiisa la arko, kordhino dhismaha haddii Ilaahay yidhaahdo, macallimiinta kordhino haddii Ilaahay yidhaahdo. Iminkaba dhinacyada kale waa iskuulka dee wasaaraddu way ka taageertaa iyo hay-adaha la shaqeeyaa, dibna waa loo keeni doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo dee waa baahi joogta ah oo maalin walba dee loo baahan yahay. Waxaa kaloo dee sidaa uu Salebaan Yuusuf Diiriye oo guddida waxbarashada degmada ka mid uu sheegay muhiim u ah, maadaama deegaanku uu deegaan laga guurayo yahay, fidinkii in wasaaraddu raadiso haddii Ilaah yidhaahdo, oo dee qoraalla aan ugu diri doono, halkan aan dee baaq uga diri doono wasaaraddu iyadoo mahadsan.
Yaana noqon dee daar la dhisay oo meel ka taagan. Waa in la macno loo yeelaa oo la bedelaa. Waa in laga helaa dadkii wax baran lahaa. Haddaan dad joogin oo aan dad laga helin, meeshu waxba kama duwan quburaha. Inaga noqon qubuuro, ha noqoto meel lagu shaqeeyo, furan, xilli walba shaqaynaysa. Sidaa xildhibaanadu sheegayna, dabagalkeeda iyo ibaatinkeeda iyo kurkorkeedana waanu wadi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan codsiga la qabaa inta la yidhi wasaaradda waxbarashadana waxaan ka codsanaynaa, wuu dhan tahay guddoomiye, waadna ka dhawaajisay. Meeshuna waa meel reer guuraa ah, sidaa haddeerba kuu muuqanaysa, ay ardaydu haddeerba usoo socotay, uga imanaysa masaafada fog. Si ay u noqoto meel la joogo mar baan looga tegin, waa in loo helaa fidhinkii.
Stiq Maxamed Araan, Badacas 24 TV, Ceelafweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.